Munaasibadan ballaadhan ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay islamarkaana u reebanayd sii sabootinta agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda warfaafinta iyo maareeyihii hore oo TV-ga qaranka, islamarkaana lagu soo dhaweynayay agaasimaha cusub ee wasaaradda iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee TV-ga qaranka, ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a howlalka wasaaradda warfaafinta ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana munaasibadan si weyn u soo camiray xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay xubno ka mida golihii wasiirada ee munaasibadan ka soo xaadiray.
Runtii wasaaradda warfaafintu, ninka xil loo dhiibay ee halkan wasaaradda warfaafintu kolleba waxa weeyaan dadkii la yidhi 20 jirka maxaa la yidhi Mudug Ilaahay uma xil qarin. Markaa waxa weeyaan waa meel aada loo eegayo oo ninka halkan xil looga dhiibaa waa hawshiisu waa adag tahay.
Dhaqanka iyo sunnaha dowladday ka mid tahay inaad marba wasaarad tagto. Waxaanan u malaynayaa inay tahay waxbarasho iyo dadbarasho labadaba inay tahay.
Leeyahay waagii wasiirka diintii awqaaftu sheegay, abaar ba'an baa ina haysa, in badan baa la duceeyey, ummadduna dib bay wax isku weydiisaa. Haddii ducadeeda hore loo aqbali waayo, maxaa inaga khaldan baa la yidhaahdaa.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa isaguna dhankiisa goobta ka jeediyay ereye ku qotomay sii sabootinta mas-uuliyiintii hore iyo soo dhoweynta mas-uuliyiinta cusub.
Halka ku talinayaa in barnaamijyo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo oo dadka lagu wacyigelinayo oo in la sameeyo. Waxaan xasuustaa bedeberi dowladdii Siyaad Barre markaan dhalinyarada ahaa, wasaaraddaas budget xoog leh ayay yeelan jirtay, lahaan jirtay.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka la kala wareegay agaasimihii guud ee hore wasaaradda warfaafinta, islamarkaana xilliga noqonaya agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Aadan Ilkacase, iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddan loo soo igmaday, Axmed Abakor.
Mashruuca ugu weyn ee iminka ilaa hadda Somaliland dowladda Imaaraadku ka samayso ee soolarka, oo isna Ilaahay inoo hirgeliyey inuu inoo hirgalo oo lagaga raysan doono maahmaahdaydii ahayd aan ku celcelin jiray marka labada ruuxe layla soo hadla, agaasimahaa mishiinadiiba ahaa, markaasaa wadnuhu gariya soo tilmee baktiin baa lagu odhanayaa, mid baa yar celaysan baa hadhow lagu odhanaya. Markaa taana waxaad kaga bixi doontaa soolarka in ma taqaannaa hawshiisaas ku hirgasho. Waxaa kaloo muhiim ah xagga shaqaalaha. Shaqaalaha Ilaahay wuxuu noo hirgeliyey in aan ku dadaalno in jaamacado maanta 34 qof oo shaqaalihii ay jaamacado ku jiraan, oo laba qof oo kamida ay yihiin masters. Hadda kama hadlayo Civil Service Institute-ka, taasina qayb waxay ka ahayd barnaamijka horumarinta human resource. Haddaan shaqaalaha la horumarin, qalabka wax tari maayo. Markaa taana Ilahay baa inoo hirgeliyey. Waxaa kaloo ka mid ah tababaro kala duwan oo aynu shaqaalaha siinay. Waxba detail usu geli maayo, waa in general oo isaguna ahaa farsamada, maamulka, muxuu ahaa, qaybaha kala duwan ee ha. Waxaa Ilaahay inoo hirgeliyey sanduuq shaqaale inaanu samayno. Kaa 65 qof baa labadaas sana iyo muddadaan joogay aanu ka caawinay.
Wasaaradda warfaafinta in la kala runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Perceptionka aniga wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta aan ka haystaa waxay tahay inay tahay wasaarad loogu talagalay inay gudbiso xog oo u gudbiso markaa dadka u baahan.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtan ka hadlay Cabdi Cali Mahdi, maareeyaha hore ee TV-ga qaranka, iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay TV-ga qaranka Somaliland, Khadar Maxamed Cakule.
Tafatiraha guud ee telefishinka qaranka ayaan jecelahay inaan xuso. Xagar waa isla joogaa, Maxamed Saciid, Maxamed Siciid baa jooga. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waxaan leeyahay saamaxnaakum, aynu si soo ducayno. Asalaamu calaykum.
Ay ku garab geli weydaan, waxay noqonaynaa dad filashada uun jeclaa ee aan hanashadaba ka fikirin. In badan baynu lahayn nalooma dhiibin, in badan baynu lahayn qurbajoog baa yimid, in badan baynu lahayn dad kaloon garanayn baa la keenaa. Maanta madaxweynihii wuxuu yidhi ajifaane leebiyo qaansow dhiibo. Qoladan xirfadda wasaaradda warfaafintu in badan bay hadleena, bal maanta ku eeg de ama Ikhwaan Muslimiin bay noqonoo sanad baynu ku fashilmi oo dib laynoo soo qaadi maayo, ama waxaynu noqon insha Allah asxaabadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam.
Gunaanadkana waxaa halkaa ka hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, isagoona sii sabootiyey mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddan xilalka ka hayay, islamarkaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee madaxweynuhu soo igmaday xilal uga qabtaan wasaaradda warfaafinta.
Anuu hadal badan halkan isumaan taagin inaan u mahadnaqo saaxiibadii halkan la joogay. Wax kelmado aan ka odhanayaa ma jirto. Cabdi Cali iyo Maxamed Cilmiba labada hadalkii ay yidhaahdeen unbaa saxa. Maanta waa maalintoodii, waan sii sagootinaynaa, si qurux badan baan usoo sagootinaynaa. Waxaan leenahay qaranka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad u shaqaynayseen, hawl qaran ayaad u qabateen. Ilaahay baa idinka abaalmarin doona, ummaddiinuna way idinku abaalaysaa.
Maxamed Cilmina wuxuu u socdaa wasaarad kale.